Sidee Hargeysa loogu noolaan karaa? Dadka qaar baad arkaysaa markay Hargeysa imanayaan suudhar soo guranaya. Horta Soomaalida inta xun ayaa sarreysa, inta wacanna way hooseysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Magacaygu waa Salebaan Aadan Nuux oo ku magac dheer Saleebaan Dheere. Tanna waa sheekadayda. TikTokta waxaan furtay 2020kii bishii toddobaad. TikTok waxaa igu kalifay inaan furto. Horta markii hore anu YouTube baan ku horreeyey. YouTube baan xaggaa kala soo dagaalamay, YouTube-ka waxba kala socon waayeen. Markaa waxaa lay sheegay inay jirto aalad yar oo fudud oo TikTok la yaaho oo dadku caan ku noqdaan. Muuqaalkii ugu horreysay aan TikTok soo dhigay wuxuu ahaa sida biyaha looga keeno. Markaan intaa idhi ayaan joojiyey. Kabacdi waxaan idhi qofkii 15 jir ka yar yaanu daawan, maskaxdiisaa looga faa'iideynayaa. Qof waliba waa yaabay, oday iyo islaan, dadkii waa wada istaageen. Waxay seen warniyo ninkaasi waxaan uu sheegayaa waaxay ee 15 jirka aan ogaanayn. Markii dambena qasamada biyaha ayaan soo qaaday oo idhi keebka intaan furay saasaa loo furaa. Markaa horta Soomaalida inta xun ayaa sarreysa, inta wacanna way hooseysaa. Horta haddii TikTok la xidho amaba laga mamnuuco in la isticmaalo, anigu waxaan u guuraya Facebook. Waan guuray Facebook, iminka waan leeyahay 70,000 meelahaasaan marayaa. Waxaan leeyahay reer TikTok iga daba kaalaya. Waxbarashadeedii waxaan ka bilaabay Burco, Sheekh Yuusuf Kaynuun baan dhigan jiray ilaa 1 ilaa 8 aan dhigtay. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulahaygii Caydiid. Sidoo kale waxaan uga sii gudbay iskuulka Sheekh Ibraahim oo aan halkaa ka dhameeyey isna. TikTok horta lifekeeda lacag badan baa ka sameeyey. Anigu waxaan odhan karaa qofkii ugu horreeyey ee Somaliland TikTok lacag ka saaray ayaan ahay. Waxaan ka sameeyey ilaa 10,000 ama 9,000 meelaha. Aaladdan TikTok inay jirto waxaan ogaaday markii aan YouTube iskaga imi, aan TikTok ogaaday inay jirto. Markaasaan TikTok imi, aan dhex imi. Cuntooyinka waxaan ugu jecelahay cuntooyinka waddaniga ah sida garowga, faracadda, hadhuudhka, kalluunka, harakooga. Adigu ma garanaysaa waxa dalka lagu sameeyo.